Soo dhowaada, doornimo wanaagsan. Waxaan rabnaa inaan labiyo halkan idhaahno nimankii Chelsea ayo xalay wacdareeyey ee Los Angeles bay qabteen 2-0 Club World Cupkii. Hambalyadooda lagama aamusi karo. Sidoo kale Barcelona oo xaggaa iyo Nico Williams iyo Luis Diazba u dhaxaysa kuna wareersan inaan wax ka dheeraanaan rabnaa. Muuqaal ku dheeraan mayno. Habeen dambe Club World Cupka ciyaari intuu xamaasada badnaa baa jidha. Man City baa ciyaaraysa, Inter baa ciyaaraysa. Muluk wiilasha aan u saadaalinayo koobka inay qaadayaan Club World Cup. Real Madrid ayaduna waa ciyaaraysa. Waxaan arkaa ayagoo sii booteynaya Dean Huijsen iyo yarkii Fabrizio Romano. Waa fan weyn oo Real Madrid ninka marnaan ogaaday kulankii Arsenal ayaan ogaaday. Intaa wuxuu ku leeyahay Arsenal iyo Real Madrid, Real Madrid markii ka rabto inay comeback samayso lugtii dambe Champions League hadda 2025-ka, Real baa saa tiri, Jude Bellingham baa sidaan yidhi, Vinicius baa sidaan yidhi, Kylian Mbappe baa sidaan yidhi. Hadda Bonto soo dhigayaa ninkii Dean Huijsen ahaa waa diyaar buu ku leeyahay. Maaba iska aaminsannahay boqortooyadu Al Hilal inay qaraacayse, waxaana dusha ka soo marayso ilaa finaalaha Real Madrid waa ka fiirinaya. Finaalaha Real Madrid cid u imaan lahayd PSG iyo Bayern iyo raggii boteynayay baan sugayaa keliya. Wax Real Madrid ya iska yidhahda ama se koobka ayada halkaa kala baxaysa. Seasonkan Real yeeli mayso ayadoo Yurub loogu cabsi badan yahay inay season ebera baxdo. Wala soo yeelin taa anaan ba yeelin, anoo mucaarad Real Madrid number one ah baan ba yeelinba. Hadduusan koonku subscribe kuu saarnayn, dhac ka sii. Videogan waxaa samaysaa iska sii share garay. Like waa muhiim. Video ugu dambeeya kula tartamayna si aan wale badano. Subscribe waa muhiim, ayada ha ilaawin, dhac ka sii. Waddadii 15,000 wax yar baa ka dhiman, dhowr boqol baa ka dhiman, adiga laba kalaa ka dhiman. Haddaan ku hormarno Chelsea, xalay Chelsea kulan aynaba caadiyaen bay ciyaardhay. Kulan waxa weeye ciriiriya bay ciyaardhay. 33 daqiiqo 2-0 yarkii Pedro Neto baa ku bilaabay, laakiin Pedro Neto tisu ku bilaabay kulanka waxaa ciyaaray, raaxaystay, baashaale. Xalay kulankiisu ahaa sallaxaafadeed baa muddaa inuu ciyaarayo yarkii Jackson. Jackson inaa ila daawanayseen ma aqaan, alaab Madueke ka cunay saasa advantage foul la soo dhigay, waa lagu sii daayey, arbitrka ku sii daayay, uma uusan qaban yarkii dhalinyartii Los Angeles. Mid baa istaagga laga riday. Jackson waa u madhay, dhabdhab baa lagu siiyey. Anoo yaaban haddana hal gasmoo yar oo hal luga baa inta loogu sii raaciyey, kii raacanayay baa dhexdooda saa looga sii dhexbiyey. Madueke halkaa loo dhigay, maxaa la yidhaha, Madueke ha lug bidix saa u qabtay, boortaha ka tufay. Lloris ruuxadiisu waa ciyaaray, boortii hore ee Faransa iyo waxaa la yidhahdaa Tottenham waa ciyaaray xalay, waa la gogo'ay, golol badan buu nimanka qabtay. Marka alaabtaa anoo la yaaban baa halka haddana waxaa loo sii dhigay Cole Palmer, baa haddana isla Madueke ba halkaa loo sii dhigay mar kale, baa haddana dhexda iska soo faajofaajoonaya, kubadda la soo jiidaya, neef lagu daraya, tallaabooyin badan la kacaysanaya. War tiimanka waaweyn Chelsea markay u dhacaysa ninkaa Musa u ciyaaro. Los Angeles xale waa u fogfokada, waa laga qaban waayey alaabtaa. Marka waxa ay qancisay Pedro Neto laga caawiyey, offside trap waa laga ilaaliyey, saasaa loogu dhex tuuray. Pedro Neto ma waalin, bokiska ilaa bokisku kaxaystay yarkii daafaca mid midig lagu laadaa inta layska dhigay baa dhab loo soo siiyey. Daafacaas taageerayaasha garoonka ku yaraa 22,000 keliya joogay maahee, ilaah baan ku dhaartay waayihiisa foomkiisa Maraykanka zero geli lahaa. 22,000 wax micno lama, 22,000 ku daawatay, inta khadka kaa daawatay wax caadiya. Dhacdada aniga u taagnaa niyadda ay jabtay, qalbadda ay jabtay. Pedro Neto maxaa nigsaa u galaysaa? Lug bidix buu taagtay, hoos busaa boortaa u geliyay. 1-0, 33 daqiiqo. Tiimka three pointska asagaa usoo ifafaaleeyey wax kasta. Haafka damaa lasu soo laabtay. Yarkii Delap ee hadda ay la soo wareegeen, maxaa la yidhaha, Sweden ay ka soo qaateen dhowr iyo maxaa laga soo bixiyey, 34 milyan miya meelaha, 30 milyan, 30 milyan yarkii laga soo bixiyey Delap Sweden, bedel baa lagu soo galay. Fernandes baa laga caawiyay yarka Argentiniyaska ahaa, boortaha loola tegey, Lloris dhinaca laga dhigay. 2-0 Chelsea, hambalyo, lagama aamusi karo Chelsea. Club World Cupka tiimamka ugu firfircoon baa tihiin, tiimamka looga baqayaa tihiin. Hal Club World Cup waa haysataa nin 2021-ka, kanna waaba ku darsan kartaanba. Aniga finaal aan iga arko keliya Real Madrid finaal ugu taga waa iska celin kartaan, waa dhabarkaan idiga riixaya. Meesha kama sii maqna isla Chelsea intaanan ka bixin. Maresca wuxuu ku leeyahay waa khasab weerar baan u baahannahay, weliba garabka bidixa. Marka Chelsea Jadon Sancho yarkii Man United waxa weeye waa ka tanaasuleen lasixitaankiisa Man United, asagoo seasonkan wacdara inaba caadiyan muujiyey kubadaha waxa weeye Europa League iyo mataqaana Conference League waxyaabihii uu ka dhigay, Europa League aan oranay, Conference League iyo Premier League waxyaabihii uu ka dhigay. Jadon Sancho seasonkan wacdara inaba caadi ahayn, holding ballkiisa, kubadda siduu lugta ugu hayo, siduu mataqaana gudaha xuluulka mahaaraadkiisa degdega iyo lugfudeedkiisa garab ahaan markuu kaaga yimaado kubaddii isu dheelitirayo, dhexaan iyo tiimka isku xir kubadeed uu leeyahay. Maresca aad ninka uga helay, laakiinse hadda waa ka tanaasuleen Man United, isfahamdarre ka yimi. Sidoo kale yarkii Madueke asaguna garabkan bidix ka ciyaari lahaa daroogaaba loo haystaaba, kiis baa ku socda. Marka Madueke inuu daroogada ay kasoo baalkaysto oo tiimka dib ugu baalkeeyo. Sidoo kale ayaguna ay raadiyeen Borussia Dortmund yarkii u ciyaari jiray asagoo Ingiriiska ahaa oo garabka ahaa, maxaa la yidhahdaa, Jamie Gittens. Jamie Gittens waa tan ku fashilmay asagana lasoo wareegitaankiisa. Hadda Chelsea waxay raadinaysaa oo u jihaysanaysaa baa laleeyahay Club World Cupka ka bacdi ninka la yidhaahdo Hugo Ekitike oo u ciyaara Frankfurt.
Ninkaas u baahan tahay Chelsea. Marka Chelsea Maresca wuxuu ku leeyahay waa must inaan weerar la soo siixano, sababta waxaan isku dheelitiraynaa buu ku leeyahay. Club World Cup keliya ka fikri mayno, seasonka 2025 2026na waa ka fikiraynaa. Marka haddii Chelsea intaa uga baxo, nimankii Barcelona ha u galo. Barca maanta xalay waxa taagneyd xiisadda ninka la yidhaahdo Nico Williams. Nico Williams tiimamkii badanaa soo codsanayay, Bayern Munich number one ay ka ahayd. Wuxuu u sheegay in uu meel raadinayo, qalbigiisu hal cid ku jidho, Barcelona ay tahay. Barcelona maaliyadeeda maaha maaliyad kale, inuusan rabin inuu xirto, hal priority-na uu leeyahay. Maxay kugu taallaa? Bayern waxay tiri annaga waa ku sugaynaa intaa Barcelona soo kala dhammaanaysaanin, keydkan kuu fadhinaa. Naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa. Bayern waxay rabtaa Nico, Nicona wuxuu rabaa Barcelona. Barcelona halka iyadu indhaheeda ay u jeedeen Luis Diaz. Luis Diaz halka mid ay Barcelona u tixgelinaysaa waxay ahayd Liverpool in mataqaanaa mar walba ay lacagta kiskis u bixin karto Barcelona, halka fursad ay ka dhex rato. Laakiin da ahaan iyo formka tiimka intii la doono uu kusoo baxaya ninka la yidhahdo Nico Williams, laakiin lacag ahaan iyo priceka Nico Williams uu ku xun yahay. Athletic Bilbao niman aad Barcelona u xifaalaya ay yihiin. Marka laakiinse wax kasta waxay isbedeleen Barca goortay aragtay ninkan priority-ga tiimka oo ka dhigtay, sida uu tiimka waxa weeye ugu baalkeenayo, number one uga dhigtay. Saaki war farxadda Nico Williams iyo taageerayaasha Barcelona. Barcelona soo xaqiijisay, waxay tiri no more priority wax la yidhahdo Luis Diaz ma jiro. Albaabkii Luis Diazna waa la xiray. Albaabka hadda keliya furan baa wuxuu yahay Nico Williams. Nico Williams awal asagaa wuxuu soo dirsaday agaasimihiisa, agentigiisa, inuu Barcelona ula hadlo, arrintan ka dhameeyo. Xagga Nico Williams bay arrintu awal ka socotay. Barcelona awal ka dhicitaan baa ku jirtay, sababtaa Barcelona waxay tixgelinaysay hadalkii ahaa hadda ka hor Johan Cruyff: hadduu tareenka Barcelona ku dhaafo, dib kuguma soo noqdo. Marka Barcelona ninkan jacaylka tiimka u qabo bay xaqiijinaysa. Ugu dambeyn waxay ogaatay ninkan inay ka dhab tahay tiimka inuu kusoo biro, meel kaloo aan Barcelona ahayna aysan u muuqanayn. Laakiinse mid baa meesha ku jirta oo ah Barcelona ilaa hadda maankeeda ka guuxaysa kana dabacsata, ilaa taageerayaasheeda annagoo naga guuxaysa, oo ah tiimka ay la xifaartato Real Madrid ee isku dalka ay ka dhisan yihiin, playeriinta ugu qaalisan Yurub si bilaash ugu soo wareegayaan, contractiga tiimamkoodii soo saaray. Waxa weeye qaarkood hadda Trent Arnold taha oo kale, tiimkiisa contractiga cusub waa u saxiixi karay, kadibna Real Madrid lacag ahaan buu ugu wareegi karay, ila Real idinka ay baanaaniye. Ninkaa la yidhaahdo Kylian Mbappe tiimkiisa contractiga cusub waa u saxiixi karay, laakiin wuxuu ka doorbiday oo tiimkiisa isugu xumeeyey tiimka uu jeclaa dartii. Marka laakiin ninkan Nico waxaa la leeyahay muxuu tabtaa Real Madrid playeriintu dartood ugu sameeyaaniin, muxuu Barcelona haddii ay ka dhabtahay jacaylka Barcelona ugu samayn waayo? Waa su'aal isweydiin mudan, waa su'aal meesha taal aan isdhaafin karin weeye. Marka waa farqiga keliya ee Real Madrid iyo u dhexeeya Barcelona, hadday noqoto dhan tiim ahaaneed iyo hadday noqoto dhan suuq ahaaneed. Agaasimaha qaybta Deco iyo xagga kale agaasimahoodu waa farqiga keliya ay ku kala duwan yihiin. Nina tiimka wuxuu keenayaa playeriinta ugu qaalisan markaa suuq ku shidan yahay. Kylian Mbappe number one kubadda cagta buu ka ahaa markuu Real Madrid ugu soo wareegayay. Hadda wiilasha yararkaa soo kacay ka reeb, Messi, Ronaldo ka bacdi Neymarna uu tegey, Kylian Mbappe kaalinta afraad ku jiray. Marka hadda marka saddexdaas maadaama ay tageen, number one isaga ahaa. Sidoo kale Trent Arnold ah duwaha ugu qaalisan waqti xaadirkan ilaa hadda Liverpool ay ka samri laadahay, qalbaduna jaban tahay. Marka bilaash buu ugu soo wareegan ayagoo tiimamkooda contract cusub sixi kara, Real Madrid maadaama u baahan tahana lacag ahaan ugu wareegi karaa. Marka Barca waxaa dhici karta yarka inay ku ciqaabto taas, oo haddii Athletic Bilbao iyo Barcelona isfahmi waayaan, Barca inaysan yarka cadaadis badan Athletic Bilbao ay sii saarinba, ducan bay idigu daraynaa ay tiraahdo, horena ay usii socoto. Raphinhaas in lagu mudmoodaa dhici kardha haddii ay sii weydo F Perisic, inkastoo Perisic dhalinyarta ay ku dhegeen, laakiin haddeer tiimkiisa ay ku dhegeen. Laakiin haddeer waxaa laga yaabaa Barcelona ninkan inay wadahadalka fudho, dhowr jeer wadahadal ay kusoo noqnoqoto. Siday sheegtay maanta, waxay u baahan tahay wadahadal kulamo badan laga yeesho ninkan, gorgorin badan laga sameeyo lacagtiisa, maadaama 65 milyan isku tagayso, 58 milyan lacagaha dheeraadka ah. Barcelona waxay rabtaa kiskis inay bixisa, haddii laga diido xataa in lacagaha mataqaanaa dhulka lasoo geliyo, gorgorin badanna ay geliso. Haddii ay suurtoobi weydo, Barcelona ay kasii gudubto, inkastoo 100% hadda ay u badan tahay Barcelona ninkan doonistiisa iyo tiimku hadda u jeestay isfaham weyn inuu meesha ka dhalanayo. Shaxda Barcelona wax badan iska bedelayaanin. Sidoo kale hambalyada Barcelona meesha taal baa waxay tahay si rasmi ah maantay yarkii Juan Garcia inuu noqday boortaha koowaad ee tiimka. Maaliyadda Barcelona sidaa ku xirtay. Barcelona seasonka dambe walle waraa jiri doona wiishka laga yeere cinaan kutuur weeye. Boorte gacan ammaanay ku jirtaa. Awal galab galab Szczesny waxa weeye darogista baa lagu mudmoodayay. Sidoo kale kii kale waxa weeye hambarqa isaga soo laaday, xaafid carab baa laga soo laaba gelaysaa, kaasna waa lagu mudmoodayay. Laakiin haddeer waxaa jooga ninka la yidhaahdo Juan Garcia oo gacan badbaadaa oo sanadka wuxuu save garaynaya xataa rikooryaasha lala yaabanaa, Cubarsi, Inigo Martinez, Balde iyo Kounde, dhexda Casado iyo Pedri, Raphinha oo number 10 ama Dani Olmo, Nico Williams. Haddii Nico Williams, Raphinha garabkiisa ah, afka hore Lewandowski, Lamine Yamal.
Saasaa laisku qabanaya. Season kanaa la yaabaneed, kanaa kasii daran hadda soo socda, haddii Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Waa islaamaya haddii intaa soo gaadha hagoon ka soo garbaxa. Salaamullah.